Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Minnesota. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in xafladeennii sanadlaha May 18 ay dhacayso, kana dhacayso Hiltonka ku yaala Bloomington. Adreeska Ducaala idiin sii faahfaahin doona ama screenka halkaa ka arka haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan idiin sheegaynaa xafladda waxay bilaamaysaa early, 7da ilaa iyo 1da. Waxaa laydinka rabaa inuu qof waliba safetygiisa ilaaliyo oo ID soo qaato. ID-ga waa laga maarmaan, qof aan ID sidan xafladdan ma gelayo. Wakhtigana ilaaliya, goor hore kaalaya. Waxaa jooga fanaaniintii North America uga caadaa oo ay weliba sii wehelinayaan Malyuun Maanka iyo Mursal Muuse Cumar iyo dee intii awalba idiin hees jirta. Haddii Ilahay ka dhigo, heese cusub baad kala kulmi doontaan. De waa kolley xafladdaas habeen dambe dhacaysaa, Sabtida 18 May bay inoogu beegan tahay. Sanadkan waa sanad inoogu duwan sanadadii kale, Ilaahay baa iskugu kaan beegay. De waa meelaan rabay roob ma igu helay. Marka waxaan idin leeyahay, maydii dhalataba xus baanu dhignaa ka dhoolo tus badan kuwii hore u dhacay. Waa dharaar ka weyn dharaaraha kale. Ha maqnaanina, hana moogaanina. Waxaa garabkayga fadhiya guddoomiyaha North America, Ducaale Nuur Salcaale, walaalkay. Shaqada inteedii badneed la sii hayay. Anigu 3 ayuun baan joogaa waddanka. Waxaanan u imi oo xitaa ma garanaysaa madaxtooyadii iyo Hargeysi iyo Somaliland baan uga imi inaan dadkayga aan weligaba la ciidi jiray, aan farxadda la qaadan jiray, inaan la qaato hawsha wixii iga soo beegan aan la qabto. Ducaale iyo groupkii kale la shaqaynayna oo ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen. De saasaa inoo ballana.
Waxaan leeyahay horta happy 18 May dhammaan reer Somaliland, daafaha dunida, wadankii iyo dibad, guda iyo dibadbana. Iyagana waxaan leeyahay hambalyada 18 May, happy 18 May. Intaa haddaan hambalyada kaga soo gudbo, kolley waxaanu halkan dadka ugu gudbinaynaa waa updatekii u dambeeyey. Hal habeen baa nooga dhiman. Maanta waa Khamiis, beriyo Jimcaa baa ka hadhay. Waxaan rajaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee reer Minnesota iyo kuwa gobollada dibaddooda ka imanayaba in ay xafladdu xilli hore bilaamayso, xilli hore inay yimaadaan. Qof kaste oo xafladda ka soo qaybgelaya, dadka jecel inay nagala soo qayb galaan iyo dadka muwaadiniinta reer Somalilandba, waxaan ogeysiinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ID-yadooda soo qaataan. Security-ga iyo booliskana si wanaagsan ha loola dhaqmo. Dee habeenkaa waynu shidannahay insha Allah. Saxaafaddii iyo fanaaniintii looma kala hadhin. Mursal Muuse iyo Malyuun Maanka waynu abtuunahayna. Waxaan leeyahay abti, Allah ku sharfo. Habeenkaas insha Allah ma sugi karno intaad stageka ruxayso.
Wixii aad nooga barateen, wixii aad nooga barateen, wixii aad nooga barateen.
Waxaan leeyahay Somaliland socdaasho samadaa dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna maysee.
Marka doolaa buu noqdaa.
Kii sugaayow, kii sugaayow, samir.